Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay weliimadii, miqdaaru lwaliima, inta weliimadaasi qadarkeedu yahay ama inta laga dhigayo. Wa aqalu lwaliima, weliima inta ugu yaray, lilmuusiri, kii markaa hodan ee waxayey, shaatu waa neef adhi ah. Walaa xadda liakharihaa, inteeda ugu badanna wax xada male. Waligayrihi, gayri lmu'sir, kaa hodankaa ciddii aan ahayna, maa qadara calayhi min aطacaam, wixii uu kale ee raashina weeye. Waxay leeyihin culimmadu miqdaaru lwaliima inta laga dhigayaa waxa weeye kii waxaysay neef baa ugu yar, inta ugu badanna xad ma lahoo, dee laba iyo saddex iyo afar iyo awr buu ka dhigi karaa hadduu doono. Ciddii iyadu aan maalqabeen ahayni wixii ay kartaa unbay ku weliimaysanaysaa. Oo si haddii aynu arkaynay nebigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisii isagu dee adduunyo dan kama lahayn oo buuraha ayaa markaa dahab u noqonayay, haddana nolosha markaa ayuu ka doortay, yacnii sidaa isaga hoosaysa xagga adduunyada iyo dhalaalkeeda iyo cunitaankeeda. Sidaa daraaddeed baa dumarkiisii qaar ka mid ah markan isagoo dee waxoogay kiilo raashina u sameeyey, qaar waxoogay laxooxiya markaa u sameeyey hiliba, qaarkood markaa waxoogay boorasha isugu sameeyey. Markaa wixii markaa qofku kala weeye. Waqtu lwaliima, wa waqtu waliimati alcursi muwasacun, waa mid la waasiciyo la ballaariyey, min xiini alcaqdi laga bilaabay ilaa maa bacda dukhuul. Wain kaana alafdalu haba ahado ficlahaa samaynteeda bacda dukhuuli la sameeye, lianna nabiya sala allahu calayh wasalam lam yulim calaa nisaa'ihi, dumarkiisa uguma weliimayn ilaa bacda dukhuul. Lam yowlim calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, ilaa bacda dukhuul, intii aqalgal dabadeed buu sameeyey. Faqad jaa fii xadiidi zawaajihi, waxaa ku sugnaaday sala allahu calayhi wasalam annahu asbaxa annabiyu bihaa caruusan, isagoo caruusa ayuu markaa waa berisay. Fadaca alqowma, qowmkii ayuu u yeedhay, wahaakada sidaa. Undur ilbukhaari eg. Wakhtiga weliimadu waxay leeyihiin culimmadu waa wakhti iska furan oo iska waasacahoo wuxuu ka bilaabmaa caqdiga iyo meherku markuu dhaco ilaa iyo inta aqalgalka wixii ka dambeeya ayuu u dhexeeyaa. Oo markaa caqdigu dhaco wixii ka dambeeya ilaa aqalgalka wixii ka dambeeya iyo intaa wixii ka dhexeeya weeye. Sida ugu wanaagsanina waxa weeye in bacda dukhuul la sameeyo, leannahu nebigu sala allahu calayh wasalam dumaradiisa uguma weliimaynin bacda dukhuul mooyaane. Markaa habeenkaa uu soo haysto ayuunbuu aroorteedana ducadaa samaynayay. Oo xadiidu waxay tilmaamaysaa inuu nebigu waa bariisay isagoo caruusa, kadibna cuntadaa u sameeyey oo qoomkii iyo tolkii uu ugu yeedhay. Dadkeenna xataa meelaha joogaa waa kala dhaqan bay leeyihiin. Iminka Itoobiya iyo Carabaha oo kale, maalintaa markaa caqdiga meherku dhacaya inanta reerkooda inta loo dhiibo ayaa weliba la sameeya. Markaa la qadeeyey kadib ayaa meherka la sameeya. Laakiin sidanaynu inagu samaynay aqalgalda maalinta ku xigtaa ayaa markaa sunnaha waafaqsan. Xikmatu tashriici alwaliima, xikmadda loo jideeyey weliimadan iyo ducaysiga maalintaa. Wa xikmatu tashriici waliimati alcursi waa shukrullaahi caza wajal, ilaahay oo loogu mahadnaqayo, calaa maakii wufiqa bihi la waafajiyey min azawaajiha, ama waafaqa bihi waafajiyey min azawaajiha, wa ijtimaacu nnaasi caleyhi, iyo dadku inay isugu yimaadaan, xaydu ana hada ijtimaac isu imaatinkaasina yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa ila taxaabi, isjeclaansho iyo wata'aalufi, isku soo dhowaansho. Wa idhaaru zawaaji, waxaa kaloo ku sugan guurka muujintiisa min asiriyati laga muujinaya qarinoo ila alcalaniyati, calaniya si muuqda loo saarayo, liyadhara alfarqu, si uu u muuqdo waxa u dhaxeeya bayna nikaaxi almashruuci, nikaaxa mashruuca, iyo wa sifaaxi almamnuuc, iyo zinada markaa mamnuuc ahayn la ogolay. Waxay leeyihiin culimmadu xikmadda ku jirtaa weliimadaa iyo allabarigaa la samaynayo saddex arrimood bay inooga sheegeen. Mid weeyana waa mahadnaq Ilaahay uu qofkaas ugu mahadnaqayo guurkaa Ilaahay uu waafajiyey iyo wanaaggaa.
Qodobka labaad waxa weeye inay dadki isugu yimaadaan. Isu imaatinkaa dadku ay isugu imanayaan, ay wax wada cunayaan, ay markaa iscasuumayaan, ama jaar ha ahaadaan ama asxaab ha ahaadaan ama ehel ha ahaadaane, sideedabana waxay keenaysaa isjeclaansho iyo isku soo dhowaanshay keenaysaa. Ummaddu inay isjeclaato, isku soo dhowaatana waa maqsad ay shareecadeenna iyo diinteennu leedahay. Waxaa kaloo ku sugan iyadoo la muujinayo guurkii oo markaa siriyadii iyo qarsoodigii baa laga saaray, calaniye iyo inuu muuqdo ayaa loo saarayaa. Oo markaa dee halkaa yacni inta cunto lagu sameeyo dee lagu dareero ee laga soo fulo, dee markaa waxay tusinaysaa guur markaa xalaalahoo wanaagsan meeshaa inuu ka dhacay. Halka dee markaa zinada iyo xumaanta aanay iyadu waxaa lahayne ay markaa qarsoodi iyo dhuumasho ay tahay. Xukmu ijaabati dacwati ilaa waliimati alcursi waa xukunka ajiibidda yeedhmada lagugu yeedho weliimada cursiga. Wa ijaabatu dacwati waliimati alcursi, wa ijaabatu dacwati waliimati alcursi fardu caynin calaa man duciya ilayha. Cidda loogu yeedhay inay ajiibtaa waa fardulcayn. Wa daliilu dalika ma rawaahu lbukhaariy wa Muslim can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa duciya axadukum, midkiin marka loogu yeedho, ila alwaliimati falya'tiha, ha taga buu yidhi. Wa fii riwaayatin cinda Muslim, riwaayo kaloo Muslim leeyahay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu: man lam yujib idacwa, dacwada kaan ajiibin, faqad casa Allaha warasuulah, ilah iyo rasuulkiisii u caasiyey. Waxay leeyihiin culimmadu, ducada ama allabarigaa weliimada haddii lagugu yeedho oo lagu yidhaahdo nagala soo qayb gal, oo ciddii markaa dee hawshan lahayd ay ku yeedho ama cid ay u soo wakiilatay ay ku yeedho, inaad ajiibtaa waa fardul cayn weeye. Inaad markaa iman weydaana waa dembi iyo macsi ayay noqonaysaa, haddaan dee cudurdaar adag kugu imanin. Waxaana tusinayaa xadiidka saxiixa, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: midkiin marka weliimadaa loogu yeedho ha tago. Riwaayada Muslim waxay tilmaamaysaa qofkii ajiibi waaye dacwaddaasina aliya rasuulkiisa u caasiyey. Haddaba waxaa leeyahay shuruudu wujuubi ijaabati dacwati waliimati alcursi, shuruudda loo shardinayo waajibnimada in la ajiibo oo la yeelo oo la tago weliimada cursiga. Laqad sharada alculamaau, waxay u shardiyeen, liwujuubi ijaabati dacwati waliimati alcursi, shuruudan ayay u shardiyeen. Minhaa, shuruuddaa waxaa ka mid ah: alif, anlaa yakhusa saaxibu dacwati biha alagniyaa waxdahum, inaanu kuwii maalqabeenkaa ku gaaryeelin. Fa idaa khasahum, markuu ku gaaryeela, laa tajibu ijaabatuha, ajiibitaankeedu ma waajibayso. Rawaa Muslimun, wuxuu warinayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu kaana wuxua yaquulu mid yidhaahda: bi'sa acaamu, raashin ayaa xumaaday, bi'sa dacaamu, raashin ayaa xumaaday, dacaamu lwaliimati ayaa ugu xumaaday raashin weliime iyo allabari oo yudcaa ilayhi alaqniyaau, aqniyadii maalqabeenkii loogu yeedhi, wa yutraku lmasaakiin, masaakiintiina laga tegi. Faman lam ya'ti dacwata, kaan teginna, faqad casa Allaha warasuulah, aliya rasuulkiisa wuu caasiyey. Wa macna alxadiid waxa weeye alikhbaaru, ka warramid, bima yaqacu min annaasi bacdahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga dabadii waxaa ka dhici doona ee min muraacati alaqniyaai, dadka aqniyada un in la dhowro oo la ilaaliyo, fi lwalaa'imi, xagga ducooyinka, wa takhsiisin bidacwa, iyo yeedhmada in lagu gaar yeelo, wa iithaarim, iyo in loo dooro, bitiibi tacaami, raashigii wanaagsanaa in ayaga loo dooro, mimaa kaasoo huwa isagu haalibun fi lwalaa'im alyowm, weliimooyinka maanta haalib ku ah. Waxay leeyihiin culimmadu, markanay kugu waajibayso in weliimada yeedhmadeeda aada yeesho, ee haddii aad markaa yeeli weydana qof macsi ku dhacay aada noqonaysa, shuruud bay leedahay. Shuruuddaana dee nusuustan kale ee arrintaa tilmaamaysa unbay ka soo qaateen. Ko waxay yidhaahdeen raashinkani raashin dee loogu yeedhay dadkii u baahnaa waa inuu yahay. Hadduuse yahay dad loogu yeedhay aan u baahnayn, raashinka kii ugu baas lahaa buu noqonayaa. Inuu markaa ajiibaanaa ku waajib noqon mayso. Yaad u yeedhay haddaad tidhaahdo bal yaa qadada inagala soo qayb gelaya, oo intii ugu ladnayd ee magaalada waxaysatay uu kuu tilmaamo, dee inaad markaa ajiibtaa waajib ku noqon mayso. Laakiin hadduu yidhahdo jaarka iyo masaakiintii ciddii baahnayd baan u yeedhay, inaad markaa kala qayb gashaa waxay noqonaysaa markaa mid waajiba.
Xadiidkaasay soo deliishay Abu Hurayra uu leeyahay, waxaa markaa mid yidhaahda raashin waxa ugu shar leh raashinka weliimada ee loogu yeedhayo dadkii maalqabeenka ah, fuqaradii iyo masaakiintiina laga tegi. Qofkii markaa dacwada dee aan sidaa ahayn loogu yeedhay tegi waayaana aliya rasuulkiisu caasiye. Xadiidkuna wuxuu sii tilmaamayaa dee waxa dhici doona ee xilligaa markaa dabadii imanayay ee in dadka weliimooyinka iyo ducooyinka iyo casuumadaha dadka waxaysa ee toodiiba ay baylahayso loogu yeedhayo ee dadkii fuqarada ah ee dam ka siin lahaana laga tegayo. Ba an yakuuna daaci musliman walmadcuwu musliman, waa inuu kan ku yeedhaya ee weliimada samaystay muslim yahay, kan loo yeedhayaana waa inuu muslim yahay. Fain kaana hayra dalika falaa tajibu ijaabatu dacwati ilayha, dacwaddaa ajiibitaankeedu waajib kugu noqon mayso. Qofka ku yeedhaya waa inuu qof muslima yahay. Hadduu gaal ku yeedho inaad ajiibtaa, ama kan yeedhaya kan loo yeedhaya laftiisu hadduu markaa gaal yahay, dee markaa lama odhanayo markaa dacwadda muslimka inaad ajiibtaa ila weyla waajib ay kugu tahay. Jim an yadcuwa fi lyowmi alawal, maalinta koowaad waa inuu yeedho. Idaa awlama, markuu weliimayso, fii akhara wax ka badan min yowmin maalin. Fa idaa dacaahu fi lyowmi athaani, markuu yeedho, ustuxibat ilijaaba, waa la sunneeyaa. Wa fi lyowmi athaalithi tukrahu ijaabatuha, ajiibitaankeeda waa la karahaystaa. Rawa Tirmidiyu wuxuu warinayaa can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacaamu awali yowm, maalinta u horaysa raashigeedu xaqun weeye. Wa tacaamu yowmi athaani sunna, maalinta labaad raashigeeduna waa sunne. Wa tacaamu yowmi athaalithi, maalinta saddexaad raashigeedu sumcatu, waa ismaqashiis iyo istus. Waman samacaka ismaqashiyana samaca allahu bihi, Ilaahay ayaa kashifaya. Ay tafaakhurun, waa faantan iyo waliyasmac annaasu bihi, inay dadku maqlaan. Wa rawaa Axmed wuxuu warinayaa wakayruhu ana rasuul lahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: alwaliimatu fi lyowmi alawal xaqun, waa xaq. Wa fi thaanina macruufun, waa wax la yaqaano. Wa fi thaalithi riyaaun wa sumca, maalinta saddexaadna waa istus iyo ismaqashiis. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii uu qofku dhowr cisho weliimaysto ilaa saddex iyo wax ka badan, maalinta ay waajiba kugu noqonaysa ajiibitaankeedu waa maalinta koowaadu. Maalinta labaad inaad ajiibtaa waa sunne. Maalinta saddexaad inaad ajiibtoad ka qayb gashaana waaba karaahaba. Way xadiidkaa warinaya Tirmidi, Ibnu Mascuud laga warinaya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: maalinta koowaad raashinkeedu waxa weeye waa xaq, maalinta labaadna waa sunne, maalinta saddexaadna waa ismaqashiis iyo istus weeyaan. Qofkii markaa ismaqashiiya ee waxaa u sameeya faantan iyo dadku ha ku maqlaanna, Ilaahay ayaa markaa fadeexaynaya oo riyadaa iyo isuuska waa lagu fadeexaynaya. Imaam Axmed iyo keyrkiina xadiidka ay warinayaan wuxuu tilmaamayey inay weliimadu maalinta koowaad ay xaq tahay, maalinta labaadna wax macruuf oo la yaqaan ay tahay, maalinta saddexaadna istus iyo ismaqashiis inay tahay. Daal an yadcuwa, waa inuu u yeedho litawadudi waataqarubi, isjeclaysiin iyo yacni dhowaansho waa inuu ugu yeedho. Fain dacaahu likhawfin minhu, hadduu cabsi uu ka cabsanayo ugu yeedho, ow tamacin fii jaahihi, laa tajibu ijaabatuha, ajiibitaankeedu ma waajibayso. Waxaa kaloo laga maarmaana waxaanuu qofka ugu yeedhayaana inay isjeclaysiin iyo ugu dhowaansho inay tahay. Laakiin hadduu cabsi waxa ugu yeedhaya uu ka cabsanayo qofka, ama markaa jaahiisa iyo markaa dee qiimuu leeyahay markaa ku dhowow ayuu leeyahay, taa markaa ajiibitaankeeduna ma waajibayso. Ha an laa yakuuna daaci daaliman aw shariiran aw saaxiba maalin xaraam, waa inaanu kan daaciya ku yeedhaya qof daalimo oo mudda dulmiyey ahayn, qof shar lawahoo shar badan waa inaanu ahayn, qof xoolihiisuba markaa ay xaaraan iyo mukhaadaraad iyo bele ka soo jeedaan waa inaanu ahayn. Fain kaana kadalika, hadduu sidaa yahayna, laa tajibu ijaabatuha, ajiibitaankeedu ma waajibayso. Mar hadduu qofkan ku yeedhaya daalim ama shariir yahay, ama qof markaa xoolo xaaraana markaa le uu yahay, macnaha ajiibitaankeedu weliba qofku markuu qof weyn ama dee qof culimaa oo kale yahay, taqriir iyo ogolaansho uu wixiisaa markaa ogol yahay uu sugayo ayay u noqonaysaa. Marka inaanu ajiibin oonu ka qayb gelin wixiisa ayaa wanaagsan. Waaw an laa yakuuna hunaaka munkarun, meesha waa inaanu munkar iyo xumaani aanay oolin.
Ka khamrin, sida khamri oo kale meeshii lagu cabayo, waاkhtilaadin bayna arijaali waannisaa, ama raggii iyo dumarkii oo isdhexgelaya, ow suwaru insaanin, ama qof suurooyinkii, ow xayawaanin, ama xayawaan mucallaqati cala judraan, gidaarada la sudhay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, aniga maalinta yowm alaakhirka qofka rumaynaya, falaa yaqcudanna calaa maa'ida, miis yaanu ku fadhiisanin, yudaaru calayhi alkhamru, khamri lagu wareejinayo, midba mid u dhiibayo. Akhrajahu alxaakim wa saxaxahu. Laakiin fain kaana yazuulu lmunkaru bixuduurihi, hadduu munkarkaa iyo xumaantaasi tegiddiisa uu ku suulayo, wajaba xuduuruhu, inuu xaadiraa waajiba, wa ijaabatu dacwati, dacwada ajiibitaankeeda waajiba, wa isaalatu lmunkari, munkarka markaa suulintiisa ayaa waajibaya. Waxay kaloo leeyihiin culimmadu, meesha lagugu yeedhaye casuumadda cursigu ay ka dhacayso waa inaan munkar iyo xumaan iyo waxay shareecadu diiday aanay ku sugnayn. Haddii meeshii khamri lagu cabayo, ama rag iyo dumar isdhex qaadayaan, ama meeshuba wada suurooyin markaa qof ama xayawaano gidaarada la sudhay ay ku yaallaan, inaad ajiibtaa markaa waajibi mayso. Hadday laakiin suurooyinku dhulka yaallaan oo lagu tumanayo ama wax lagu dagiigsanayo ay yihiin oo ihaanaysan, taas iyadu dhib male, laakiin waa markaa dee ay mucadamka yihiine la taage ee gidaarada la sudho. Waxay u daliishanayaan arrinta xadiidka Xaakim iyo keyrkiiba ay warinayaan ee Nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: qofka Allah iyo maalinta yowmal aakhirka rumaynaya, maa'ide iyo markaa miis iyo meel markaa khamri lagu wareejinayo oo la isdhaafsanayo yaanu fadhiisanin. Laakiin hadduu yahay qofkan munkarka iyo xumaanta loogu yeedhayaa, dee ama waa qof culimaa, ama waa qof madaxa, ama waa qof markaa ummadda makaanadii haybad ku lahoo, munkarkaasi meesha wuu ka baxayaa. Oo haddii khamri iyo wax la damacsanaa ama tumasho iyo wax meesha laga damacsanaa, wixiiba waa kala yaacayaan. Haddii markaa dee meesha markaa rag iyo dumar isdhex qaadayeen, waa la kala yaacayaa. Oo waxa la leeyahay markaa dee odaygii baa soo socda, ama wadaadkii aa soo socda, ama markaa dee qofkii mas'uulkaa baa soo socda. Mar hadday sidaa too munkarka iyo xumaantaasi tegiddiisa uu ku suulayo, waxay leeyihiin meesha inuu taga waajib bay ku noqonaysaa, oo dacwaddaa waajibo, oo munkarka iyo xumaantaana meesha uu ka suuliyo. Alaklu min dacaami alwaliima, haddaa waa cunidda raashinka weliimada. Laa yajibu, ku waajibi maayo, calaa mujiibi dacwati alwaliima, dacwada weliimada iyo yeedhmada ducada qofka ajiibay ku waajibi maysa an ya'kula minha, inuu ka cuno. Bal ilwaajibu calayhi an yaxdura, waa inuu xaadiro. Uma in shaaa akala, wuu cuni, wain shaaa tarak, hadduu doonana waa uu ka tegi. Waxay leeyihiin culimmadu, qofkan loo yeedhay aynu nihi inuu ka qayb galaa dacwadda iyo yeedhmada loogu yeedhay weliimada iyo allabariga cursiga, inuu cunaay waajib ku noqon mayso, laakiin waxa waajibka ahi waa inuu tago. Hadduu goobta tagana waa u furan tahay inuu cuno iyo inuu iska daayaba. Rawaa Muslimun, wuxuu warinayaa, can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa duciya axadukum ilaa tacaamin, midkiin marka raashin loogu yeedho, falyujib, ha ajiibo. Fa in shaaa, hadduu doono, tacima, wuu cuni, wain shaaa tarak, hadduu doonana waa uu ka tegi. Haddii aanu markaa dee qofkii dacwada sameeyey aanu xumaysanaynin, ama aanu markaa cuntadiisa dee inuu qofkani markaa wax kale u diiday aanay meesha soo gelaynin, inuu markaa haddii uu jeclaa u cunay, haddii kalena uu iska dayn. Wa qiila waxa yajibu an yaakula ilaa idaa kaana saa'iman. Qiil baa wuxuu leeyahay mee waajib bay ku tahay inuu wax ka cunaa inuu sooman yahay mooyaane. Wa daliilu dalikana maa rawaahu Muslim, waa xadiidka uu Muslim wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam: idaa duciya axadukum, midkiin marka loo yeedho, falyujib, hortu ha ajiibo oo ha taga meeshaa loogu yeedhay. Fain kaana saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli, ha duceeyo, ha u duceeyo, waxba soomkiisa yuu jabinine, ha u duceeyo qofkaa markaa ugu yeedhay ee markaa dacwadaa sameeyey. Wain kaana muftiran falyatcam, haddii uu afuran yahayna ha quuta baa Nebigu sala allahu calay wasalam. Xataa soom sunnaha haddaad sooman tahay oo uu jeclaysto markaa inaad la cunto, inaad ajiibto ayaa markaa wanaagsan. Way xadiid kale ayaa jiray oo Nebigu sala allahu alay slam leeyahay: midkiin baa walaalkiin dab u gelaya oo isu hawlaya, markaasuu hadhowto odhanaya waan soomanahay. Yacni qof walaalkaabaa isu kaa kalifay, markaas siduu jecel yahay Waa inaad yeeshood u samayso. Wa macnaa falyusalli falyadcu liahli aطacaami bilmaqfirati waalbaraka, ha ugu duceeyo dadka raashinka sameeyey dembi dhaaf iyo barako. Wa salaatuna fi luqa adducaa, waa duco. Qaala tacala, ilahi wuxuuhi wasalli calayhim, u ducee, ina salaataka sakanhum, ay udcu lahum, u ducee, salaadaadi iyo ducadaadu xasilooni bay u tahay. Waxayd markaa sakada ka qaado u ducee. Wa yustaxabu, waxaa loo suneeya limujiibi dacwa, dacwada kii ajiibay, an ya'kula, inuu ka cuno mimaa qudima lahu, waxaa loo soo horumariyey, walaa yatasarafa fiihi, aanu ugu tasarufo ilaa bilakli, cunid mooyaane. Walow an ya'khuda minhu, inuu ka qaataa buu leeyahay wax, in calima ridaa saaxibi dacwa, hadduu og yahay inuu raalli ka yahay kani qaadashadeeda. Culimmadu ama diinteennu wax walba way ka hadleen. Halkana markaa xeedhyo iyo dee neefkiiyo wixii la kariyeyba waa laguu soo dhigay. Qofkii markaa ajiibay waxaa u sugnaa inuu wax ka cuno. Cunid inaad markaa wixii aad ka qaadi kartee calooshaada ay ka qaadi karta ayaa lagu suneeyey inaad ka cunto. Wax kalood ugu tasarufaysaa ma jirto. Sidii la odhan jiray markaa culimmadii horea markaa intay cunaan ina muska saaran jiray, ina markaa ku ridan jiray, ina markaa carfisan jiray, aroortii cuni jiray, iyadoo laga yaabo reerkiiba markaas inuu qaday. Taasi markaas wax bannaan ma aha. Waxaa lagu soo dhigee laguu keenay wixii aad markaa ka qaadi karteed ka cuni kartaad ka cunaysaa, wixii kalena dee sideeda ayaad ku dhaafaysaa ood ku celinaysaa. Hadduuse og yahay in qofkan dacwadda sameeyey inaanu waxba ka qabin inuu qofkani wax ka qaato, dee waxaabaad ogtay meesha inaanay cidiba u joogin uu cuntadan ku sameeyo, cid wuxu cunaysaa ma jirto. Markaa dee cuntadiina halkaa ay ku khasaarayso, dee haddii markaa la kala qaato, la safaarigareeyo, waa safaarigarayntan imika aynu samaynee ee udheelladaba la sameeye, yacni wax dhibi kuma sugna oo waa la samayn karaa. Amaa dee qofkii waaba socoto oo waa ogyahay qofkani markaa inuu socoto yahay, waxa ka horreeyana markaa dee meel aan cidiba joogin inay tahay, dee hadduu markaa wasadii ka qaatay inaanu waxba ka keenaynin ayuu og yahay, taasoo kale ayaa markaa bannaan. Wayaxilu waxa xalaala nadru sukarin wagayrihi, sonkor iyo wixii lamida in la saydhiyo, ka jawsin, waaba jawska midhaha geedkaa jawska la yidhaahdo, wa lowsin iyo lowskii, wa danaaniira wa daraahima, cala almarati haweenaydii fi nikaaxi. Wayaxilu iltiqaaduhu, gurashadiisuna waa xalaal, wa tarkuhu awlaa, ka tegiddiisuna way fiican tahay. Waxay halkana ay culimmadu kaga hadlayaan waxay dadkeenu fooladayn yidhaahdaanoo hadiyo gooraale markaa caqdigu uu dhaco, markaa waxay dhaheen jawska iyo lowska iyo jawsku way isku dhow yihiin. Innagu lowsku baynu naqaanaa, jawskuna waa wax markaa isaguna ku dhow oo isagana qob laga jebiyo, kaasoo kale iyo shilima iyo danaaniir iyo lacag yar iyo waxaynkaasa in qofka markaa dushiisa lagu saydhiyaa ruuxii dumar ahaa way iska bannaan tahay. Marka waxaa la saydhiyey inaad gurataana waa xalaal oo waxba dhibaata kuma sugna. Waxaa la daadiyey ee saa loogu talagalay inaad iska qaadataa waa xalaal, laakiin inaad iska dayso aanad markaa mar dad qof weyn tahay, waxaa gurgurashadiisu markaa yar ayaayufnimo ayay tilmaamaysaa ayaa markaa wanaagsan oon waxba ka qaadanin. Alqasmu bayna zawjaati wamaa yatacallaqu bidalika, waxa weeye waa qasmigii iyo cadaalad samayntii xaasaska loo cadaalad samaynayey iyo wixii arrintaa la xidhiidhay. Tacriifu alqasmi: alqasmu fi lugati masdarun qasama yaqsimu, waalqismu bikasri lqaafi annasiibu, waa qeybta. Waalqasmu istilaaxan, qasmiguna istilaax ahaan waxa weeye ana man kaana lahu akharu min zawja, kii u sugnaaday hal xaas wax ka badan, wa baata cinda waaxidati minhuna, mid ka mida agteedana barya, lazimahu lmabiitu cinda baaqihinna, kuwa hadhay agtooda inuu baryaa iyana waajib bay ku noqonaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu qasmigu istilaax ahaan waxa weeye qofku hadduu hal laba xaasiya wax ka badan leeyahay, isla markaana qaar ka mida agtooda uu baryu u hoydo, kuwa kale agtoodana inuu baryo u hoydaa waajib bay ku noqonaysaa. Qasmikaasaa la yidhahdaa. Xukmu lqasmi bayna zawjaati, xukunka in qasmi loo sameeyo zawjaadkii xaasaska xukunkiisa. Alqasmu, qasmiga iyo qaybinta xagga hooyashadu, ibtidaa'an bilow ahaan bayna zawjaati manduubu, waa mid la sunneeyey, walaysa biwaajibinna ma aha. Faman kaana lahu niswatun, Kay dumar u sugnaadeen, ustuxiba waxaa loo suneeyay yaqsima lahunna, inuu qismadii u sameeyo, wayabiita cindahunna, agtoodana uu baryo, walaa yucatilahunna, aanu cadilin markaasoonu cidlaynin. Wa inamaa lam yajib dalika calayhi, kaasina kuma waajibin, waa sunna baynu leenahay. Macnaa lianna almabiita xaqu, baryiddu waa xaqu isagu leeyahay, fajaaza lahu tarkuhu, ka tegitaankiisa ayaa u bannaan. Ama idaa baata cinda waaxidati minhuna biqurca, hadduu mid ka mida agteeda qurco ku baryo, qorituur aw gayriha ama qorituur la'aanba, lazimahu lmabiitu cinda albaaqiyaati, kuwa hadhay agtoodana inuu baryaa waajib ayay ku noqonaysaa. Wa asbaxa alqasmu lahuna, qasmi inuu sameeyaana waajiban ayuu noqonayaa, taxqiiqan lilcadli baynahunna, isagoo xaqiijinaya cadaaladda dhexdooda looga bahay in loo sameeyo. Waxay leeyihin culimmadu inuu qasmi iyo u qaybin u sameeyo xaasaskiisa marka hore bilow ahaan waa sunne. Dhowr xaas hadduu mar wada guursado, ama isagoo mid hore qabo, mid hore qabo, mid hore qabo uu mid kale guursado, midkoodnaba aanu markaa dee la jiibsanin, qasmigaa hore inuu u sameeyaa waajib kuma ahe, waa sunne. Laakiin waxaa sunnaa inaanu markaa cadilin bay leeyihiin, ee inuu markaa dee la jiibsado oo markaa dumarkii u tago. Arrintaasina waajib maaha bay leeyihiin, laakiin baryidaasi, leanna baryidaasi waa xaqu isagu leeyahay bay leeyihiin, oo inuu ka tagaana way bannaan tahay. Horaanaynu uga soo hadalno qaasimiya subadkiiyo midu habaanan garanayne, bal madaahibta culimmadu arrintaa waxay ka qabanaya say ugu qaybsameen ayaynu soo tilmaanay. Shaaficiyaduna arrintaa qolyaha ugu liita ayay ka mid yihiin marka masalada bidaad laga hadlayo. Waa aqaluu kirayso oo kale ay leeyihin, aqalaad kiraysatay haddaad doontana waad geli, haddaad doontana waad iska xidhan bay ayay ku leeyihiin. Waa masale aad ay markaa shaaficiyadu halka madaahibta kale ay uga horeeyaan. Waxay leeyihiin hadduuse mid ka mida agteeda baqiyo oo intuu qori tuuray mid qorituurkii u soo baxo oo markaa uu qorituurkaa ku baryo, ama qorituurlaanu mid hadduu isaga hoydo, inuu kuwii kalena la baryu hoyda ayana waajib bay ku noqonaysaayo, ayaguna waajib ayay arrintaa ugu yeelanayaanoo dee in markaa cadaaladda loo sameeyaa isagana waajib bay ku tahay, ayaguna markaa xaqay leeyihiin ayay noqonaysaa. Daliilu wujuubi alcadli baynahuna fi lqasmi wagayrihi, daliilka markaa tilmaamaya in loo cadaalad sameeyo dumarka xagga qasmiga iyo waxyaalaha kaleba ayaa halkana culimadu ka hadlayaan. Wa daliilu wujuubi alcadli fi lqasmi wagayrihi bayna annisaai alqur'aan wasunna, waa qur-aanka iyo sunnaha. Ama alqur'aanu faqowlu llahi caza wajalla weeye: fain khiftum, haddaa ka cabsataan, an laa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin, fawaaxidatan, fankixuu waaxida, mid iska guursada, aw maa malakat aymaanukum, ama gacmihiin waxay mulkiyeen, addoomihiinna ayaan qasmi ayagu lahayn iskaga ekaysta. Ayn khiftum, haddaa ka cabsataan, anlaa tacdiluu fi lqasmi walinfaaq, xagga la jooga iyo qaybinta iyo nafaqaynta inaydan u cadaalad samaynin, faqtasiruu, ku gaabsada, calaa tasawujikum waaxida, mid qudha inaad guursataan. Falaqad ashcarat ilaayatu, waxay dareensiisay, biwujuubi alcadli fi lqasmi baynahunna, inay waajib tahay dhexdooda in cadaalad loo sameeyo. Wa ama sunna, waa laba xadiid aynu soo marnaye, famaa rawaahu Abu Daawuud watirmidi wagayruhuma can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man kaanat lahu imra'ataani, laba dumari kay u sugnaadeen, famaala ilaa ixdaahumaa, midkood u iisha, wa cinda Tirmidiyi falam yacdil baynahumaa, dhexdooda aan cadaalad u samaynin, jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il, isagoo dhinaciisu markaa qallooco ayuu imanayaa, oo washiqu saaqid, isagoo dhinaciisu dhacsan yahay ayuu imanayaa. Wa haadihi cuquubatun, tanna waa cuquubu laa takuunu ilaa calaa tarki waajibin. Cuquubada intaa leeg dee waxay ku timaadaa un shay waajiba qofku inuu ka tegey, shay sunna a markuu ka tago dee cuquuba intaa leeg kama dhalato. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu warinaya, watirmidi can Caisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuul lahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yaqsimu, mid u qaybiya dumarkiisa xagga jiifka iyo wax walba, fayacdilu, waa cadaalad samayn jiray, wayaquulu, waxaanu odhan jiray: allahuma haada qasmii, ilaahu kani waa qaybkaygii, fiimaa amliku, waxaan anigu hayey, falaa talumnii, ilaah waa igu cananno, ha igu qabsan, fiimaa tamliku, waxaad haysa adigu, walaa amliku, anigu aanan hayninoo dee jacaylkii iyo kalgacalkii iyo qalbiga raacitaankiisii. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi ayaa xadiidka wariyey. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam.